Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, ayaa booqday isbitaalka Madiina ee magaalada Muqdisho ay ku jiraan dadkii ku waxyeeloobay weerarkii Al-Shabaab 2 maalin kahor ay ku qaadeen hotelka Maka Al Mukarama ee magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo socdaalkiisa waxaa ku heliyey xubno ka tirsan golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo ayaa markii uu gaaray isbitaalka Madiina waxa uu warbixin faahfaahsan ka dhageystay agaasimaha isbitaalka, Doctor Maxamed Yuusuf, oo ugu waramay xaaladda caafimaad ay ku sugan yihiin dadkii qaraxaasi ku waxyeeloobay. Madaxweyne Farmaajo ayaa mid mid u dul istaagay dadkii ku dhaawacmay weerarkii Maka Al Mukarama, islamarkaana waxa uu carabka ku dhuftay in dowladda Soomaaliya ay si weyn ugu xun tahay dhibaatada soo gaartay shacabka Soomaaliyeed. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ugu mahadceliyey dhaqaatiirtii uu kula kulmay isbitaalka Madiina shaqada wanaagsan ay u hayaan bulshada Soomaaliyeed. Ugu dambeyntii, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu sheegay dadkii xaaladooda wax loogu qaban waayay dalka Soomaaliya in dowladda Soomaaliya isku xilqaamayso sidii dalka dibaddiisa loogu qaadi lahaa.